Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Rumee Riyadaada. Maanta waxaan idiin wadnaa barnaamij cusub, kaasoo ah 11 calaamadood oo lagu garto qofku inuu kaa helay ama ku danaynayo. Calaamadahani kulligood waxay kutusayaan qofku inuu ku danaynayo. Marka haddaad ku aragto 11-kan calaamadood, qofkan si fiican ugu fiirso, waayo calaamadaha waaweyn oo kutusaya qofku inuu kusoo dhaweysanayo. Waxaa ka mid ah calaamadda koowaad waa qofka aad kuu eega, yani kugu maqan, haddana markaad soo eegta sii jeesta. Yani qofku markuu kula yaabaya maba soo xusuusta inuu sii jeesto, laakiin qof markuu kaa helay wuxuu ka walwalayaa inaad fahanto wuu sii jeestaa. Saa darteed isuma eka qofka kula yaabani toos unbuu still kuu sii eega, laakiin qofka kaa helay markaad soo eegto wuu sii jeestaa, yani wuu diidaa inaad ku fahamtay inaad taa u eegayso. Calaamadda labaad waa qofka oo iska dhiga sidii qof aan ku garanayn oo kale ama aan ku qiimaynayn. Macnihii qiimaynta maaha inuu macnihii waa ku aqaanaa kasoo agdhoosho, wixii inay ka muuqdaan buu diidan yahay, isagoo raba inuu kuu dhawaado haddana iska ilaalinaya inay ka muuqato. Waa ka duwan tahay qof markuu raba inuu kaa fogaado, aad bay uga duwan tahay. Sidaa darteed waa calaamadda saddexaad waa qofka ku difaaca marka adigoo maqan ama meesha aan joogin, ama xitaa marmar adooba taaganba meesha taagan oo isdifaaci kara, oo qofku isagoo kaagaba horeeyo inuu ku difaaco, uu yidhaahdo maxaad qofka saa u leedahay, isagoo weliba iska dhigaya inuuna yacni gaar kuula safanayn, laakiin haddana ku difaacaya marmarka qaar uu yidhaha maxaa laga rabaa. Ta saddexaad waa, waxaan u jeedaa ta afraad, waa qofkoo isku daya inuu ku tuso qiimihiisa si aad u qiimayso qofka, u aragto inuu qof qiimeeya ama u muuqdo oo qofku isugu kaa muujiyo. Waa calaamadda afraad ee lagu garto inuu qofku kaa helay, waa ismuujintiisa, haday aragti tahay, haday xaraga tahay, intaba. Calaamadda shanaad waa qofkii oo qof qalbigiisa kuu fura, macnihii kuu qosla, kuu dhoola caddeeya markuu ku arko, xitaa haddaa eray tiraa wax faniya uu arko ku qoslo. Waa qof markuu hadda qofku kaa helo ku hor fadhiyo, isaga dhan baa kugu soo jeesta, macalugiisu waa kugu soo wada jeestaa. Qofku wuxuu iska ilaaliyaa inuu ku tuso inuu warkaa ay ka maqan yahay. Waa jidhka muuqaalka uu sameeyo. Ta lixaad waa qofku raadiya sabab uu kugu arko. Waxbaan kaa rabay, halkan ii tilmaan, waxaan ii sheeg. Waa sabab uu qof kugu arko ama kugula kulmo uu kaga wejigaaga ku arkay ku tahay. Marka waa qiil banaysi uu qofku kugu soo arko. Ta saddex, tan maxaa la yidhahdaa, toddobaad waa qofka oo xusuusta waxyaabaha yaryara adigu aadan qiimaynin, macnii erayaad maalin tiri oo kale, waxaad cunno ka hesho kale, waxyaabaha aad jecesho kale inuu ku xusuusiyo ama isagu xusuusnaado si aad adiguna maskaxda ugu hayso. Sidoo kale calaamada lagu garta yara nervous buu noqdaa markuu ku ag joogo. Nervous weyn maaha, laakiin sida qof yara kaa xishoonaya oo kale buu u egyahay. Calaamadaha lagu garto. Sideed waa qofku raadiya sabab uu kugu arko, kugula kulmo, si uu kuula sameeyo xidhiidh. Mar walba wuxuu isku dayaa qofkaasi inuu agtaada ka dhow yahay, ama kuu yimaado, ama kula joogo, ama ku raaco. Sabab kastuu ku heli karo inuu qofkaasi kuu soo dhowaado. Waa calaamada sideedaad ee lagu garto qofku inuu kaa helay. Calaamadda sagaalaad waa qofku raadiya sabab uu kugu taabto. Taabashadu maa meel fog inuu kaa taabanayo, lacag gacantaadu taabanaya, garabkaagu taabanaya, garabku ku qabanaya. Waad garanaysaa qofku inuu rabo inuu dadka kaa dhawaysto. Sidoo kale taabashada qofku waxay keentaa qofka inaad dadka uga dhawaato. Sidaa darteed waa calaamad kutusaysa qofku inuu rabo inuu dadkaaga dhawaado, taasoo ah macnii keelis qof aan kaa helin dee agtaada ma soo maro.
Calaamadda 10aad waa qofku si dadban kuu ammaana, baax si toosa, si dadban. Wallaahi saaxiibaday baa waxay, wallaahi saaxiibaday baa waxay tiri, ama saaxiibkii hebel baa wuxuu lahaa gabadhaan saan waaye, ama wiilkan sida weeye. Waa si dadban ammaan. Anigu ma dhihin wey, qof kale sheegi. Macnihii waa ammaan dadban baa la yidhaahaa. Ya ama saana la yidhi waa ku fiican tahay, ama waxaana lalahaa waad ku wanaagsan tahay. Waa ammaan dadban. 11 oo ta ugu dambaysaa waa inuu qofku isku dayo inuu, maxaa la yidhaahdaa, kula tashado. Qofka la tashigiisa iyo calaamada lagu garto waa inuu qofku yidhaha, wallahi saan arrin iga tahay, maxaan sameeyaa, sidaan aan u arkay, maxay la tahay? Waxaa kaloo lamida la tashiga iyana oo soo raaca qofku wato ugu weyn waxyaabaha waaweyn ee lagu gartaa inuu qofku si sir kuu sheego, sir noloshiisa ka mid ah, wuxuuna dadna u sheegeen. Marka ugu dambayn, haddii aad 11-ka calaamadood lix ka mida qofka ku aragto, ogow qofkaasi waa kaa helay. Barnaamijkii maanta waxa weeye intaan kuu sheegnay qofkaad ku aragto dee intooda badan waa qofkaa helay, laakiin waxaad isku daydaa inaad sidoo kale qofkaa dadka ka dhawaysato, intaa kale iyagaa isfurfurayo. Barnaamijkii maanta waa naga intaa. Intaan hawada dib ugu kulmi keenno, waxaan idin leenahay ha ilaawina inaad like iyo share iyo subscribe-ta nagu caawisaan si aad ula qabsataan barnaamijyadayada. Hana naga ilaawin commentiga.